Intii cashada la gaarayana waqti waayo kuley waqtigan wuu dheeryahay u malaynaa, sax waa is haysiino, waa kay. Qofka inaad ka oysiiso aad bay u fududahay, laakiin inaad ka qosolsiiso waqti fara badan iyo waxay qaadanaysaa, that's a lot of worth, waxyaabo fara badan qaali ah, qiimo fara badan inaad bixiso, yani waxyaabo fara badan aad soo gasho si qofku hadda waad aragtaa umaleyna ciyaalka marka laga oysiina waa qanjirofo yar oo keliya, laakiin markaad ka qosolsiinayso waa inaad cunug soo qabataa, sidaanaan kuu yeelaa, kanaan kuu yeelaa, kanaan kuu yeelaa aad tiraahdo. Marka qosolkaaba wuxuu yahay wax qiimo leh.
Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhawaada, soo dhawaada.
Meel walbo aad joogtaan.
Haa, koley waad taqaanaan Iftaax Alfagi, faniska oo bisha ku xiran Sheekir, maasha Allah, soo dhawaada.
Sheeko yar.
Waxaa ila fadhiyo walaalkeygaan jeclahay Dhawey Axmed Dhawey Caaqil Yare. Sidoo kale dhowr jeer waa isla shaqeynay, koley ayagan xogtooda way dhiiban doonaan.
Dhammaan shacabka ku xiran Sheeko Yar Official waa idin salaamaya. Magacaygu waa Caaqil. Maalin wanaagsan ay dhaweyd.
Horta waad taqaanaan kolley meelo fara badan waad igu aragteen. Marka hore waan idin salaamaya, wixii salaana waan idin hormariyey. Sheeko Yar Official runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay maadaama Sheeko Yar Official igu soo dhaweeyey. Weliba soo dhaweyn keliya way dhaaftay, waxay maraysaa heer yacni madaxa la is saarto. Yani soo dhaweynta qofka keliya waxay ku xiran tahay in guriga aad kusoo dhaweyso, laakiin tan way ka duwan tahay tii hore. Yani soo dhaweyntan waxay ahayd soo dhaweyn dhammaystiran. Xitaa waxaan dhihi karaa koley maalin joog waa lama dhihi karo xitaa soo dhaweyn maalin joog. Midda kale, asxaabay, barnaamijkan maanta maadaama aan kasoo qayb galay, waad
Soo dhaweynta qof ma siinaysido?
Ya.
Yani ma sheegaysa soo dhaweynta qofka yani oo
Ha, soo dhaweynta runtii sax waaye. Soo dhaweynta runtii waan soo waday barnaamijkan maadaama uu annaga khaas inoo yahay oo nalagu soo dhaweeyey. Haddana waxaan soo dhaweeyey official ninka iska leh.
Macalimuhu JK.
Weliba macalinkeena khaaska JK oo barnaamijkan markii hore isaga nagu soo xiriiriyey. Hadduusan isaga ahaan lahayn runtii ma jiri lahayn aniga. Hadda idinka ahaan lahaydeenna, yani idinka haddaydan ahaan lahayn annaga ma jiri lahayn. Idinka dartiina aan ku jirnaa barnaamijkan.
Idinkaan Taagannahay.
Idinka na kala kiciyey, yani na tusay inaan nahay the talent leh oo barnaamijkiina ka qayb qaadan kara, yani idinka qosol siin kara, idin madadaalin kara. Maadaama aan naqanay dad idinka idin madadaalin kara, waxaan dareemayaa koley waxyaabo fara badan noloshii inaan ku qaban kara. Midda kale, waxay dhahaan qofka inaad ka oysiiso aad bay u fududahay, laakiin inaad ka qosol siiso waqti fara badan iyo waxay qaadanaysaa, that's a lot of worth, waxyaabo fara badan qaali ah, qiimo fara badan inaad bixiso, yani waxyaabo fara badan aad soo gasho si qofku hadda waad aragtaa umaleyna ciyaalka marka laga oysiina waa qanjirofo yar oo keliya, laakiin markaad ka qosolsiinayso waa inaad cunug soo qabataa, sidaanaan kuu yeelaa, kanaan kuu yeelaa, kanaan kuu yeelaa aad tiraahdo. Marka qosolkaaba wuxuu yahay wax qiimo leh.
Ben.
Haddii aadan qoslinna runtii noloshaada qayb weyn ah ka maqan, sida xadiiska Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu yiri: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq." Yacni dhoola cadaynta maadaama sidaas muhiim ay u tahay, annagana waxaan ka qayb qaadanaya inaan idinka qosolsiin mar walba, aan naqano dad idin madadaaliya, yacni nolosha quruxdeeda idin tusa, mar walba wejigiinana kala fura. Yacni wejiga murquu leeyahay, murqahaasna waxay u baahan yihiin yani inay shaqeeyaan. Haddaysan shaqaynin waxaa macquul ah cuqdad inay kugu furmayso. Si cuqdad ay kaaga soo saarmato waa inaad dhoola cadaysaan. Iftaax.
Caaqil Yare.
Waa mahadsantihiin. Sidaad hore u maqashay macallimiinteeda waaweyn, agtaradeeda garbaha fadhiyo, waa sida ay sheegeen, dhoolo caddeyntu waa qayb ka mid a nolosha, waxaana keena farxad aad hesho. Marba meesha haddii murugo jirto, farxadda banaanka aad.
Sulka bibida aniga toora adaaf makaan hadlay, adiga hadlaysa sheegno ma lagu aqoonsado dadka ku aqoonsado.
Rafiish.
Ah, sidoo kale saasaan kaa rabaa no.
Horta asxaabay, ninkaan aan nin bara Caaqila la dhahaa. Musalsalka weliba wuxuu ku jiraa musalsalo fara badan oo Famroj kaga turjumaa. Wuxuu ku jiraa musalsalka Turkiga oo loo yaqaano Cruise ama Cuthmaaniyiinta sida u taqaanaan. Waa ninka u hadli jiray Albast.
Bayblot.
Beblot, Albast, yani labada magac ninka watay.
Hal magac hal nin waa, laakiin laba magac wataa.
laba magac watay.
Marna waa
Ninkaas u hadlaayay runtii waa ninka aad tiraadaan badanaa ninka Biblot u hadlaaya waa kana uu idin hor fadhiyaa maanta. Barasho wanaagsan. Caaqila la dhahaa isagana, waa inaad soo dhaweysaan oo aad wixii taageero ah iyo wixii aad dhihi kartaan aad tirahdaan. Kolley waxaan u malaynayaa wax badan waa dadku waa weydiiseen, wax badan waad raadiseen, laakiin maanta wuu idin hor fadhiyaa. Uma baahan idin marka inaad sii raadisaan. Sheek Yar Official uu fadhiyaa meeshaan.
Maanta marti ku ahay.
Ha, meeshaan kolley waxaad ku taqiineen JK inuu soo fadhiisto, uu daldalmo, wax idin dhaho, laakiin hadda waxaan dareemayaa Taas way ka duwan tahay hadda, waayo innagaa fadhino maadaama aan nahay reer Fanproj.
Dad isfahansan.
Ha, dad isfahansan yani oo hal meel ka wada shaqeeya, mar walbana isla jooga. Yani markaad qof la shaqaynaysana waxay la mid tahay adigoo qofkaas qayb noloshaada ka mid ah gacanta u geliyay, sababtoo maalinkii oo dhan waan wada joognaa, habeenkii keliya aan kala maqana. Habeenkii intaad kala maqanaa waa intaad hurdayso keliya, laakiin intaan soo jeedno xitaa waxaa laga yaabaa bini aadan ana waxbaa kugu soo boodi karta. Waa dadka keliya aad isdhihi karto oo ku tashan karto maanta waxbay kuu qaban karaan, yani isla markaasna xaaladaada way xalin karaan.
Oo dadka ehelkaa kusoo xigo, dadka maalin walba isla joogtaan, isla shaqaysaan, waa sida ehelkaaga oo kaleeta, qaraabadaada, reer baa leeyahay.
Maasha Allah, Axmed Dhawi, Caaqil Here, aad iyo aad waa mahadsantiin. Dhawi, ko filimka labadeena isla codeen filimku ah.
Filimka labadeena asla codayn wuxuu ahaa filimka ugu horreeyay aan wada codaynay, wuxuu ahaa kii aan Ashwariya ah ku jirtay in la dhahaan malaynaa filimka Aur Pyaar Ho Gaya miya, magac noocaas oo kale inuu ahaa malaysa.
Been Been sheeg.
Yeah. Kuwa
Ko indheer oo ahaa.
Yes, film India oo ahaa, sax waa wallahi, film Chinese oo ahaa, oo Maraykan ah.
Chinese oo ahaa, ko.
Oo Maraykan ah, sax waa. Kaasaa ku xigay. Yani film Indian ka wada aniga markaan.
Hindi, ah, okay.
Ah, kaasaan isla horeyn oo weliba atoora kale ku jiray.
Ahaa, no?
Juba uu hadlaayay. Nahi he mushkil miya, wax saas camal oo ahaa ama.
Hay dil hai mushkil.
Ha, hay dil he, hay dil he mushkil, filimkaas waa filimka ugu horreeyay.
Hay dil Actor kale hadlaysa.
Ha, actor kalena u hadlayay, Jubbana ku jiray, isna atooro kale u hadlayay, adigana waa ku jirtay runtii. Mid kale laakiin musalsalka ugu horreeyay aan ka wada hadalno wuxuu ahaa kii Giid.
Ha.
Sidaan filahay.
Ha, Geed.
Ha, Anigoo laba qof Giidna ugu hadlaya, marna waxaan u hadlaya mid oo yani oo iska baashaal ah iyo mid wiil kale oo barnaamijka.
Si fiican, si fiican, si fiican. Cod caadi oo marna waxaa ku hadlaysa cod comedy, marna cod caadi oo ku hadlaysa.
Cod caadi aan ku hadlaya.
Natural.
Waa dabeecadeeda, waa taas, cod comedy marna inaan isticmaalno, marna in aan dadka qosolsiiyo, marna si caadi ah inaan u hadlo.
Aad iyo aad. Hay Caaqil.
Niyo Dhawiy, waxaan kaa rabaa sidaad hore u sheegtay musiika dowladda Ismaaniinta ku wada jirnay. Waxaa jira cod badana filmaantaadan u hadlin, laakiin musalsalkaas dowladda Ismaaniinta qaybta Artulo ku jiray ilaa hadda sii socdo, Kurlis Ismaan hadda isku bedelay. Waxaa jira nin aan jeclahay marka u hadlayso, Bomse, codka ugu hadasho. Ma cod marka Bomse aad aragtay kugu soo degaya mise?
Horta niyo horta aad baad umahadsantahay maadaama su-aashaas ay weydiisay. Runtii horta codkaas Bamsi isagaa leh. Mararka qaarkii waxaad ba moodaa qofka aad u hadlaysa codkiisa inuu adiga kugu soo beermayo markaad yacni aas leedahay qofkan u hadal, isagaa yacni ku qaadayo uu ku leeyahay magaciisi, saas i dheh, saas iila dheh.
Dhiirigelin ku siina.
Ha, uu ku dhiirigelinaya.
Beenta.
Bamsina runtii sida dhamisida waad aragteen, yani taariikhyahanadan waa yaqaanaan Bamsi nin dagaalyahan inuu ahaa, waxyaabo fara badan, dagaalo fara badan uu kasoo qayb galay. Codkiisaba wuxuuba yahay, wuxuu ku dhahaa saas i dheh, isagaana wuxuu u egyahay nin spirit ah. Codkiisana badanaa wuxuu u baahan yahay spirit fara badan. Ma dhihi kartid yani lama hadli kartid si caadi ah. Haddii aad dhahdid yani atoor Hindi camal haddaa uga hadashid, codkiisa wuu luma. Laakiin isaga markuu ku
Waa kala hadda.
You feel it, wallahi waxaad dareemaysaa that's spirit xoog badan.
Haa, waaba cod aan la keeni karin wallah. Xaqiiqda markaa arkay waa waxaas dhaha Bamsigii maaba dhinacaaga fadhiya hadlaya.
Aad baad mahadsantahay maadaama heerkaas ay gaarsiisay.
Laakiin codka agaagu markaa ku hadlaysan qof kalena ku maleeyaa.
Agaago basariir.
Sidaa idin sheegay waa just yani qofku adaa ku xiran, isaga mar walba ku hagaaya. Mathalan qofka markuu ku dhaho Ha, wuu ku hagaa.
Qofka hadlaysa oo ku hagaayo. Yani oo markaas erey macaf soo baxaan oo dhawaqiisa, beeska.
Afkiisa, qaabka xitaa qofka Hadduu qof ku dhaho "Waryo, waryo, isooga kana qabo," hadduu ku dhaho, waxaad ku khasban tahay that's adiga "Waryo" inaad ka daba dhahdo.
Yes, waa kana.
Laakiin qofka xitaa haddii uu ku dhaho mathalan qof iska majaajiliste haddii uu yahay qofka, "Naga tag waryaa, na dhaaf waryaa," saas aana yeelin qofka markiis ku dhahay.
Cabdifataax, Su'aal rabaa Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
That's you feel qofkaas inaad dareemaysid yani inuu isaga ku wado.
Musalsalkaad ii sheegtay af Soomaali magaciisa waxaa lahaa Ha Ka Fogaan Qalbigeyga. Waxaa jeclahay Adaaraf hadda wuxuu noqday atoore caadi u ad adag, laakiin waqti waxaa jirta dabaal dabaal uu ahay qaabka uga hadlaysay. Adaaraf way kala saareen mugta.
Tanku, tanku maksaday.
Tangu, ha, magaci taangeedu dhan noo bedesho.
Tanku, tanku, tali, tali maksaday ma. Asaas soo hadlaya ma qofka marka oo walaalkii Dhawi ka hadlayo kale, qofka u hadlaysa ku xukumo mar walbana qofkaas inaa raacdo ku qasban tahay.
Sax.
So that's why aniga ma ahan asaas ii dhigay.
Maasha Allah.
Marka dambena inaa codka aan dejiyo caadi aan u hadlo asaa ii keenay.
Aadan weyn.
Sax waa, laakiin runtii Adaaraf markaa u hadlaysto, markuu yani maskaxda ay ka lunto qaabka uga hadlayso, runtii I'm very glad, wallahi billahi.
Cajiib waa.
I can't imagine how interested. How interested.
Thank you very much.
Ah, Interesting.
Thank you. Wallahi. Aniga isku qosli jiray wallahi markaan codayn jiray.
Asxaabta waa idin salaameynaa. Page-ka ku xiran Sheeko Yar Official, waxaa idin leenahay sida noo soo dhaweysan ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Waa idin jecelnahay, taageeraheena tihiin, annagana waa idin taageernaa, maasha Allah.
Maadaama aadna soo dalbateen, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Isma lahayn yani taageer ayaa inta kusoo waco ku dhahay qofkaasi noo keen.
Dalabkiina.
Maadaama aadna soo dalbateen, runtii aad baad umahadsantihiin. Haddana waa kana kolley waa nimid, waan idinla hadalnay. I like inaan wax badan idinla hadlo, laakiin waxaan ku malaynaa qadada hadda cuniya iga bixayno, marka iga raali noqday. Gobolka energy igu jiro hadda kolley waa beerdare, gobol yara iyo haray. Gobolkan waxaan rabaa cashada inaan ku gaaro. Intii cashada la gaarayana waqti waayo kolley waqtigan wuu dheeryahay aan u malaynaa. Sax waa is haysiino, waa kay, waa idin salaam.
Baxay nuskuna
Dhaqaale miya mase dhigasho waaye?
Labadaba isku darso.
Ay, Allah ogolahay.
Anytime, anytime, anytime. Dadka qad ku xiran, taageerayaasha soo dhawaada, dadkaan ku xirnayn soo dhawaada, dadkana jecel soo dhawaada, dadka aana jeclayn soo dhawaada. Anytime, welcome.
All of them, thank you, mahadsantihiin.
Mid ayaan idinka ilaabay, si aad u heshaan barnaamijyadayda, weliba Sheeko Yar Official aad ugu heshaan, waxaan idinka rabaa wixii meeshaan lagu rukumanayo kolley waxaan af Ingiriis waaye, subscribe iyo comment iyo like iyo share, that's af Ingiriis waaye, laakiin anaga Soomaali ahaan waxaan idhahdaa rukumo si barnaamijka mar walba aad u hesho. Marka rukumo si Sheeko Yar Official aad uga hesho barnaamijyadayna. Subscribe, that's and comment inaad faalo ka bixiso, you share, yani qof kale inaad la wadaagto, like, yani inaad wixii ka heshay, that's aad caddaynaysaa. Barnaamijka mar walba rukumo si barnaamijka inaad u hesho. Waa mahadsantihiin.